Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa anigoo ah Axmed Nuur Maxamed Cabdille, kana soo hadlaya New Zealand. Dhammaan maamulada Soomaaliyeed dowladda dhexe ha ku xirteen, waxa shuruucdu ay qabtana ha raaceen. Dowladda dhexe oy mar walbaba go'aamada ay gaarayaan iyagu dhan uga leexanayaanna waxay dilaysaa qiimaha iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Waxa weeye dowladda waa in talo iyo tusaale iyo go'aan wixii dastuurku qabo oo ay gaarto aydna ka daba hadlin. Taas maamulada Soomaaliyeed ayaan u sheegayaa. Waxaan maalin dhoweyto dhowr jeer aan u sheegay dowladda Itoobiya anoo si toos ah ayaga ula hadlay dhammaan waxgaradka ummadda Soomaaliyeed, ama gudaha joogeen ama dibad ha joogeen, runtii si fiican oo wanaagsan ayay u wada hadleen. Waxaa weeye dowlad Afrikaana ayaa tihiin, deris baan nahay. Waxa weeye waxyaabaha adduunyada ka dhacayana taariikh ahaan tii tagtay iyo tan joogtana waa la socotaan. Waxaa weeye Mililiq Baarliin xukunkiisii Itoobiya ayaa kala qaybsigii ka qayb galay, Afrika la kala qaybsanayey. Mana wanaagsana in qof bini aadanah qof kale dushi uu ku amar ku taagleeyo. Qofka bini aadankaa waxaa fiican waxa uu asagu rabo, waxa uu doonayo in lagu hoggaamiyo. Dhabtii dadka waxgaradka ah oo dhan iyo dowladda Soomaaliyeed colaad iyo dhibaato bini aadan loo geysto ma ay doonayaan, waayo qofka bini aadankaahi waa qof bini aadan ah, mana bannaana in qof bini aadanah la dilo hadduusan asagu markaas sababta keensan. Waxaa weeye dowladda Itoobiya qowmiyada badan bay ka kooban tahay. Ninka maanta salka u dhigay Itoobiya ee Tigreega ahaa ee geeriyooday Meles Zenawi, awoodda iyo kartida iyo cilmiga iyo dareenka ummadda Soomaaliyeed gudaheeda ayuu ka soo qaatay. Waxaa weeye abaalka qofku hadduu galo in abaalka loo galo ayaa wanaagsan, si Itoobiyana u horumarto, si Soomaaliyana u horumarto, si dowladaha adduunyada oo dhan siiba kuwa deriska ahi ay u wada horumaraan. Waa in wixii qalad ku dhacay la isla saxaa, la isla toosiyaa. Waan iniin sheegay Cabdikariim Sheekh Muuse waa jabhad, nin xaqudirir u ahaa, qof xaqudirirna waa taqaanaan. Ha la soo sii daayaanana idhi, waa inu ku adkaynayaa waxgaradka dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Sidaas ayay idinkula talinayaan. Madaxdayadana waa laga soo hoosbixiyey, madaxweynuhuna ma rabin, ra'iisul wasaaruhuna ma rabin, laakiin arrimo aana hadda afka ku balballaarinaynin oo mugdi dhexdii ku socday ayay arrintaanu ku dhacday.
Waxaan markaa dowladda Itoobiya hadday jeceshahay Soomaaliya niyad fiicni, qalbi fiicni, Afrikaannimo, derisnimo, wax wada qabsi, waxaan aad iyo aad idinkugu adkaynayaa ha fudaydsanina hadalkayga, waayo hadalku markuu aqoon iyo garasho iyo feker wanaagsan ku fadhiyo haddaan la raacin hadhowto dhibaata ka timaada. Waxa weeye asagu wuxuu iila mid yahay nin kasta oo Soomaaliya oo la dhiibayo, meel kastaba ha joogo, Saylac ha joogo, Hargeysa ha joogo, Muqdisho ha joogo, Kismaayo ha joogo, ha joogo meel kasta oo Soomaalida ka mid ah. Nin Soomaaliyeed in la dhiibo ma aan doonayno. Calankaas shanta gees lehna waxa weeye waa midnimada ummadda Soomaaliyeed kii wada aruurinayay. Marka waxaan ra'iisul wasaaraha Itoobiya Xayla Maryan Dasale, runtii ayaama dhoweyto si fiican baad u hadlaysay in cunaqabataynta hubka laga qaado, in Soomaaliya wax la taro. Waad ku wanaagsan tahay, waad ku fiican tahay, annagana waa kugu taageeraynaa. Markaad u baahan tahay kaalmo waa idinku taageeraynaa. Hase yeeshee waa in dadka aan la caburin, madaxda Soomaaliyeed oo qiimaha iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed lagu doortay oo baarlamaanku ku doortayna sharafkooda iyo karaamadooda u soo celiya. Ninkaas ha la soo celiyo. Taas halkaasaan uga harayaa. Baarlamaanka Soomaaliyeed ee abaabulka iyo nidaamka fiican wada, shaki iigama jiro shacbiga Soomaaliyeed sharaftiisa iyo jacayl ay u qabaan madaxdooda oo aad shalay ku doorateen inaad arrintu ay ku soo biyo shubanayso. Waxaayni leeyahay magaca Soomaaliyeed baarlamaanku kor ha u qaado. Dadkii isku dayey inay dowladda ku kufiyaanna afka ciidda u geliya, meel bannaanay ku rooreene buuraha korkooda saara dowladda. Dowladdu waa in aad toosisaan, aayar wax u sheegtaan, tartiib wax la isugu sheegaa. Waxaana idigu bishaaro ah oo idinkugu bishaaraynayaa idinkana inaad markhaati ka tihiin gudaha dad mutacalimiina oo fara badan inay Soomaaliya dhex joogaan, dibadahana kulligood ummaddii Soomaaliyeed waa wada kac. Marka waxaayni leeyahay aqoon darro maanta nama hayso, caalamkaaban doonaynaa dowladaha ishaysta iyo wareerada in aanu tusaalooyin iyo aragti iyo bini'aadminimadu waxa ay tahay inaan dadka isu soo dhoweyno. Marka caalamka oo dhan ayaa Soomaaliya wanaag iyo sharaf inay ku shaqayso ay doonaysaa. Dhibaato Soomaaliya cidna kuma wado, dibaddana kuma wado, gudahana kuma wado, kumana wadi doonto. Waayo maalin walbaba intaasoo aqoon-yahan baa u soo kacayo waxa wanaagsan dadka faraya. Waxaan mar koowaad iyo mar labaad aan ka codsanayaa kuna adkaynayaa Xayla Maryam Dasalee iyo dowladda Tigreega ah ee Itoobiya haysataa, ninkaas caaqibo wanaagsan haddaad Soomaaliya ka rabtaan, madaxdayadana sharafteeda iyo karaamadeeda aad dhowrtaan, soo celiya. Waana ku rajo weynahay, waayo dad cilmi leh baa tihiin, dad aqoon leh baa tihiin, dareenkuna waa ini galaa, afkaygana bardu waa la idiin fasiri doonaa ninkii aan garanaynin. Ilaahay ha ini solonsiiyo, dariiqa fiicanna Allaha idinku toosiyo. Waa inaan noqonnaa deris wanaagsan oo isjecel oo isku taakuleeya wax walbaba. Sidaas ayaan idinkaga baxay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.